Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Shidaan Lakiyo idile gacmo furan kusoo dhawaada. Bacda salaan, walaalaha halkan saaxiibka aan ku nahay, haddi waa sidaas ruuxeeda halkan walaalaha aan ku nahay, sidaa kale ana Soomaalinimada walaalaha aan ku nahay, waxaan idin leedahay soo dhawaada gacmo furan. Sida wanaagsan ood ila socotaan ama igu dhiirigelisaan waa ku mahadsantihiin. Ana waxay ila tahay yani uga macquula ayaan idiinsoo tabi doonaa insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiis. Walaalaha Soomaaliyeed, mar walba waa in la isxusiisiiyo in la dhimanayo, adduunyadan la joogaynin, wanaagga laysfaro, walaal jecelida laysfaro, xumaha layska dhaafo, wanaagga lagu dhaqmo. Naftan yartaa oo in neeftan yaroo ka dhehayso daqiiqadaha loo soo jiro Ilaaha og. Marka waxaa idin dhihi lahaa wanaagga ha la badiyo. Inta liidato maaragtay maantay ama xanuunsan ama u baahan inaa maanta aad ka roon tahay ama ka jeeb roon tahay inaad wax yar ku caawiso, yacni qof walbaba inay dhiibato wixii sadaqa ah way wanaagsan tahay. Dadka xanuunsan in lasoo booqdo, qof xanuunsan haddaad soo booqatid waa ajir kuu qoran, waa ajir kuu qoran mar walba. In layswaaniyo wixii wanaag uu ku jiro in laysfaro yani laga maarmaan waayo. Qofka bini-aadanka ah haddaad ku dhaanto wax kale aduu ada aqoonin ood faataxada aad xafidsan tahay, mid faataxada ummi ka ah haddaad ku tabaruxdo ood faataxaday barto, waa wax kuu qoran adiga. Alla ka cabsiga dadka haddaa farto waa wax ajir kuu socda adiga. Marka qof walbaba qofka kaleeto ha xusiisiso hadday ilowsan tahay in la dhimanaayo, xaqa lagu dhaqmo, salliga nabiga la badiyo. Or Soomaaliyey, intaasaan dhifari lahaa. Soo dhawaada walaalahay meel walba aad joogtaan. Horta dhaqanka Soomaalida waxaan ku arkaa qofku markuu dhalinyaro yahay inta badan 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 badan, in yar maahane, in yar maahane, inta badan waalidka asagoo daba taagan oo dhahayo war salaada tuko, war Ilaahay ka baq, war waa la dhimanaa, ushiisu meelay ka jaran tahay. Ilaahay miduu soo hanuuniye maahane, ushiisu meelay ka jaran tahay. War adoo yarne waad dhimo kartaa, adoo weynne Ilaahay hadduu kuu qadaro waad dhimo kartaa. Haddaadba marba yar tahay ood yani ilaa iyo 18 sano, ilaa 17 sano, ilaa 16 sano, ilaa 15 sano, 18 sano markaan leeyahay aniga wadanka waddamanka aan joogo 18 sana ilmaha qaangaarka loo qoraa markay qaangaareen saas waaye. Laakiin anaga diiniyan yani 15 sano waa qaangaariyeen. Marka hadalka taasaa iga soo dhex gashay yaraa lahaada. Marka 15 sano, 13 sano, yani intuu yar yahay ayaa canugu wax kasta lagu abaabi karaa oo wanaag ah. Hadduu weynaado waxba kuma abaabi kartid. Marka hadda kaliibkan koleytaba in badanoo hadda magaalada aan deganahay ila degan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ama gabdho leh ama wiilal leh way fiirsanayaan. Waxaad dhihi lahay aniga walaalayaal, waddanka aad joogtiin waa waddan gaalo. Ilaahay inuu kugu ammaansado, salaada tuko, qur-aanka barta. Culamo magaaladan deganahay way degan tahay. Waalidiinta warkooda yeela, il adayga iska daaya. Waalidkaa markuu kuu duceeyo balaayo o dhan maba arkaysid, wanaag maahana wallahi. Waalidkaa hadduu faataxada kugu tufo oo mar walba waalidkaa ka farxis.
Wallahina wax dhibaata aada arkayn, sababtoo ah laakiin banaanka u baxa, waalidka gafuurka ku tuurayo, walaa hadduu rabo baawara jidka kugu dardaraaniyo. Runtaa idii sheegaa. Marka waalidiinta ka dambeeyo, ciyaalka xaafaddan la hadlaa aniga, ciyaalka xaafadda ayaan la hadlaa, wax kale ma la hadlaya. Hadda wixii ka dambeeyana meelo kale aan gudbi doonaa. Ciyaalka xaafaddan la hadlaa aniga joogo wadamanka reer galbeedka, dhalinyarada joogto oo hadda soo baxday oo tinta inta buf ka siisay oo inta caac ka siisay oo inta timaha ka soo hoday ayaan la hadlayaa. Waayaa waxaas waxba ma kuu taraayaan. Haddaan kuu sheegaya, camalkaaga ayaa hadhow janno kuu gelay. Wallahi dab holcaa lagugu dhex ridaa. Timaka xunka noo melmaleegaysiin joojiya, waalidkiin ka dambeeya, wax ka maqla. Hooyo maxaa qabtaa dhe, aaba dukaanka ma wax kaaga soo gadaa dhe aabaha. Hadduu waalidkaa la joogto oo Ilaahay kuu qadaray, alxamdulilaahi, labada gacmood shumi, Ilaahu Rabbi adaa waalidkey inaan la noolaado ii qadaray, Ilaahay kushu. Qaar waalid la-aanahaba jira, dhibaata iska haysato, Ilaahay waalidiintooda kusoo sahlay. Marka waxaan idin dhihi lahay dhalinyaroy, bismillah, madaxa iskaga xanuunay. Marka waxaan idin dhihi lahay dhalinyaroy, waalidiintiina war ka maqlo, banaanka kusoo ciyaara, banooni soo ciyaara, soo dheela, wax dhibaataa ma lahan. Ciyaalka xaafadda kulli banooni way wada aadaan, banaankoodaas baashaalka iska soo dhedheelaan. Laakiin mawduuca ugu weyn oo ka hadlaya wuxuu yahay waalidiinta maqla. Dhaqanka gaalada ood u jeedaan waxba wallaahi nugadii taray, wax Alla abuurtay oodii taraya ma jiraan. Caawa anaa idiila soo cad, bug indhaha anaa idiila soo cad. Gaaladaa la joogtin wallah waxba midi tarayso. Koysta waddanaad leedahay beri kamaale waa u noqonaysaa, koysta waa weynaanaysaa, naaga guursanaysaa, ilmaa dhalaysaa. Shalay dabeecad xuma ciddi kugu hay waysay, waa lagula yaabanaay, si fiican lagu tarabiyey waaye. Waxaan markaa weynaata soo xusiisan doontaa. Laakiin hadda waalidka miduu hadda samay ku leeyahay oo wanaagge ku dhaqan, yani wanaaggaas mar walba markaad ku socoto, yani waxaa ku tegaysaa yani wax wanaagsan, mustaqbal wanaagsan, meel mar wanaagsan, shaqo wanaagsan ha helaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa aniga dhalinyarada qurbaha ku nool, waar hooy, istotoosiya oo waalidiinta warkooda maqla, waalidiinta warkooda maqla. Waalidkaan lagu ila adeegin. Waalidka haddaa ku ila adeegtid meel xuna kugu dambaynayso. Dhalinyaroy, waalidka haddaad ku ila adeegtid oo wax ka maqli weysid oo waalidka calooshiisa kuu furnayn, meel xuna kuu dambaynayso, wallaahi meel xuna kuu dambaynayso. Waalidkaa ka ducayso. War anigaan hadda shaksiyadayda mataalan kuusoo qabanaya. War aniga waalidkii Soomaaliya ku nool yahay, waalidkii waan jeclahay, waan xiriiriyaa, waa ku ooyaa, ii duceeyaan dhahaa. Ducadooda maba ka maarmaba, sababtoo ah ducadooda maba ka maarmaba. Qofkii maanta waalidkiis nool yahay, wallaahi janno qaboobu ku jiraa. Haddaad waalidkaa ka duceey oo waalidkaa uuna kuu duceey oo dhinto, waxaad ku sugan tahay Allahu aclam. Shiiqii wacdiyey markuu aayaddii Qur-aanka ha dhameeyey oo dadkii wax u sheegay, Allahu aclam uu yiri. Hataa hooyada aanaad ka duceysa ama aabbaha ka duceysa oo markay dhimanaya inuu kugu duceyn, wallahi Allahu aclanaa tahay. Warniyo duceysta, duceysta, waalidkan ka duceysta. Warkaygaas aniga hedhow waa dhegeysanaysa, markaasaad waxaad dhigi doontiin anugu awaa ciyaalka xaafadda xarfaaneed, adoo luuqadii fahmaya Soomaaliga ah, aad 3 sano adoo waddanka joogay ama 4 sano oo Soomaaliga ku dhashtay, aad waxaad leedahay mid goshaada ah intaan waalidka muxuu ka yiri xoogaa af Soomaaliga ma iiga roontahay, ii sheeg. Waa iska yeelyeele. 4 sano leba waddankaa joogta iyo 3 sano iyo 2 sane, 5 sana, hataa rabto 7 sano joog, adoo Soomaali taqaanida perfecta ku lagu keeno waddanka. Maxaa luqadaada hooyo u dhumine oo gaja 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 u leedahay ood u hakad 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 ugu gelinaysaa? Si fasiixa magu hadashiina Soomaaliga ila beri kamaali waa u noqonaya waddankaagii, waddanka aa ku nooshahay Soomaaliya ka barwaaqaysa oo beri kamaalina wax ka qabsataa. Adigaan hadda af Soomaaligii diidan, qaarna soo tufa, qaarna hashkadaynayo. Soomaaliya nicmaa ka dhalanayso, waayo waddankaa joogtaa.
Shidaal male, waxba ma lahan, waa kala cararnaa waaye, macdantii waa laga dhameeyey, waxyaaba kaba ku shaqeeyaa. Laakiin waddankaaga u noqonaysaa wax kasta buux cindag kulli shay wallahi cindag af carabi hata kugu sheega oo badrool oo dahab oo ya oo wax kasta waddankaaga waa ku jira, shidaala ku jiro, dahabaa ku jiro. Marka aniga luqadayda ha heshkadayne, nin adaan ku caawina, waa ku aqli dhaamaha, waa adaan ku caawina, aniga wax kuu sheega. Luuqadda ha heshkadaynaha ciyaalka xaafadda meel kasta jooga, Ingiriiska joog, Sweden joog, Norway joog, Jarmal joog, Faransiis joog, ilaa rabiyo aday kuu taala, meeshaa doonta joog, intaba qurbaha ku nool anigu sheega. Af Soomaaliga barfecta ku noqda kabaha ruf Allah adiga siiye, waa duca. Laakiin ruf kabta haday kaa goda waxay kaa dhibaya kab kalaa soo gadanay. Ciyaalka xaafadda way taqaaniineen, kuwa magaaladii la deganay waa si kiina xanaanana kulli saaxiibaan waxay igu soo tuurina cimaamada hedhow. Aray dhegaysta, wallahi waa noqonaysa Soomaaliya, waa noqonaysa, waana ina shaqaysataana waa laydiga rabaa. Xabahaas dhiinaa Soomaaliya xabada ka jirtay bam iyo maalmaalina qarax dhacay, waxa waa suulo hoyaan, hadda waa u dhammaan rabtaa qaraxan hadda eber waa marmar dhifow dhaca, marmar dhif. Hadda hore ana dib iskugu qoslay. Hadda ka hore Soomaaliya tegey mar dhexdaas eh oo waddankaanaan ka tegey. Marka waxaa dhacday xaafadda ka baxnay, gaarigaa qaadanay. Marka waxaan u soconay Madiina u soconay. Waxaan kasoo tagnay xaafadda la yiraahdo Shibis, aan gaari kasoo raacnay Shibis, sax, Shibiseeda xaafadda aan deganay, Shibisaa gaari kasoo raacnay. Waxaan u soconay Madiino. Cabaar markaan xaafaddii aan ka tagnay, aan cabaar soconay oo Madiinana aanan gaarin, ayaa waxa dhacay meel aan markaa marnay ugu yaraan adiga wax yar aan soo dhaafnay oo leen meesha waxaa ku jiray xariifaa baa la fadhiyo qarax, xariifaaba qarax la fadhiyo, gaarigii uu sugaayayba gaari caadi oo markii waxaa lasoo rakibaya, markii lasoo rakiba meesha laga soo qaadayo lagu sii ballamiyo la yiray gaariga noocaas oo muddo badan uu weydiisanayo. Meeshii markaan marnay gaariga la qarxinaa oo noo muuqdaa, laakiin meeshii waa dhaafnay annaga. Waxaa yeertay jawnow hawa baa hal gaariya wixii saarnaayoo dhan laga dhigay. Aniga gaarigii aan saarnayn wuu lulushtay, gii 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 gii, guryihii qaraxa ka ag dhawaaya laamiga iyo kuwii oo dukaamo ka ah, jinkadii biibnaa ka dhacday, eber waa kala biibeen. Aniga marka waa cabsaday, waxaan ku yidhi qof qurbo ka yimid dhaqankiisa waa mogtahay, kuwan kaleeta caadi saanay leeyihin, waxba i gaaray, waxba i gaaray maya, alxamdulilah, hore loo shaqadiisa horusi wataa loo luqsay. Ani waxaa yidhi inta qarax ma ka dhicin oo gaarigaas hadda oo kala haadnaa ka dhacday iyo xaafadahan uu ku dhedhegan oo jinkadii ka wada biibtay iyo dadka, wallahi meesha dadaa maraa habeen ahaaday, dad badana ku dhintay oo jidka maraya. Horta Allah u naxariisto. Gaarigiina eber, dhowr qofoodaa saarneed sida la sheegayo. Koleytaba nin madaxa ku jiro meesha loo dhaarsanayo adiga sideenoo kaleeto Madiina deganaa, isna Madiino hooyanayo meel kasoo baxay. Marka hadda waxaa ku keenay Soomaaliya qarax kama jiro, marmar wuu dhacaa, ma fahantay? Aniga kaasaa isiga. Marka waxaan ku iri naceliya dadkan way yaqaaneen qarax markuu meel ka dhaco, meeshuu ka dhacay hortiisa qarax kalaa yaalo, ama isla meesha agagaarkeeda meele mid kalaa yaala ku xigaa dhacayo. Marka dadkii saddex qofan ku soconay, kan gaariga waday ku afaranahay. Marka gaariga soo kiraysano ahay. Marka saddexdeena xaafadda ka soo baxnay ilaa darawalka ilaa afar ahayn. Marka darawalkii wuxuu yidhi, laba nin systemkii meeshii yaqaano muddo ka shaqeynayo mogta tagsiila ahay, wuxuu yidhi war meeshan qaraxu ka dhacay, qarax kale agagaarkiisa ku jiro, kii labaadaa dhimano dhug lasii rabaa, hore usii biitinayna gaariga. Waa ani waa qayliya, waxaa yidhi war meeshan ka horay haddaa aadno horaa nolo sii qarxinaa, dib noo celi. Qarax wuxuu yidhi meesha hadda gaarigan ku qarxay gadaashiisa dambo waxaa laga yaaba qaraxa kale inuu yaalo, ma agaarkan kama dheero, hore uu sii sheego reebo.
Kabacdi xoogaa aan joogay Xamar, kabacdi waa la qabsaday qaraxii, meelahu ka dhadhacaay jugna maba marmaraan waa nixi jirinba. Marka sax waay, dhalinyaro qarax ugu ka dhaca waddanka, dhalinyaro adinkoo kale una way ku nool yihiin, oo weliba aduu kad ciyaal yar yar iska dhigaysiin markaa waddanka joogteen, adinkoo nimo waaweyn runta farta iska saare, ayagoo dugufaca ay dukaamo leeyihiin, baqaaro leeyihiin, ganacsi leeyihiin, qaybta taleefanada ay leeyihiin, dukaama ganacsiya u wada furo. Marka waxay cindiqaadsan yihiin tii alla maalinkii waqtigaagu soo dhammaaday ma lagu celi karo. Waana sax, maalinkii taadu soo dhammaato ma lagu celi karo. Ilaahu qurbo joog, haddaa qurbo ku nooshaa Soomaaliya ku dhimanaysid, Soomaaliya lagaa kala tuuraa, bariisaa lagu leeyahay, diyaarada raac waryaa, diyaarada raac waryaa, diyaarada raac waryaa, diyaarada raac, adoona rabin inaad baxda tigid jaraynaas xagga markaa tira fire bam. Marka inta hadduu Ilaahay ku qoran waa ku dhimanay, hadduu Ilahay meel kale ka ku qoran waa ku dhimanaysa. Marka dhalinyaroy, caawa waad i waaninayaa. Waddan hadda waxaad joogtiin waddamo horumaray, waxbarasha taallo, xataa waxbarashada qaara eber eh, ani waa ogahay inay iska hurdaan, waalidka ku dhega adaygaan jecel oo iskuulka aada subxi xataa aan loo kici karay. Ana caadi aad ii fashila, wallahi waad ii fashila, wallahi waad ii fashila, caadi aad ii fashila. Waad iga daba, sababta ana ciyaalka xaafadda anigu kulli waa la sheekaystaa, mogta ciyaalka xaafadda waa la sheekaystaa, caadi aad ii fashila, waad iga daba geyna. Qaara subxi hooyada aabaa kacmaandho, duudka u salaax, madaxa ka taaba, caddo asoo madow, carabo inteed ka cadda oo ka madowda, adiga unbaa oo sariirtaa ka kaca lagu leeyahay. Waalidka, waalidiinta waad ugu dhibaatoodaan ilmihiina qurbaha, wallahi waad ugu dhibaatoodaan. War caadi iska dhiga, iskuulka markii laydii kiciyo timekiina ku taga. Maalin walba maaseed dhurruq, waalidka dhurruq waa soo dhacaa, maasid canugaaga waa soo daa. Xiisadii ugu horreysa markuu gale, xiisadii kaleeto haddana bannaankuu banooni ku dheelay, waalidkiila oo taala dacwadu. Waad iga dabageynaa aniga, alleheyaa ka alla waa sheega runtaan dhaha iga saara, waa waxba ma qarin karaa aniga, wax qarinaa male, shanta fagax waay. War caadi iska dhiga, waxbarta, waddamo horumaraa laydi keena, waryaa Ilaahay ka baqa. Jaamacada laydii ogol yahay, meel shaqo walba laydii ogol yahay, wax walba laydii ogol yahay, laakiin adigiyaana raba inaad badadiini inaad kor u kacdaan. Maalin walba cudur, habeenkii o dhan aad internet kusoo jeedaysin, subax cudurdaara sheeganaysin, madaxa ay xanuuna, to madaxu kaa xanuuna, internetkana madaxa kaa galay habeen walba iyo qadka aan ku jirte. Internetkana markii ladiga dansado waa is ognaya, gafuurkaa tuuraysa bum adiga darba gurigiiga saaro cil badan meel og ayaa geeya ku hay oo yidhaahdo jelmadshaha dabkiisoo saaro dabada ka madoobaatay. Waryaada waram idiin sheegaa, wallaahi billaahi, qurbaha markii la joogo waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha waxa fiican gabdhaha fiican waxbarashada qurbaha. Gabdhaha waxna way bartaan, timekoodana iskuulka way ku aadaan. Ilaa rabbi oo ayagoo cawadoo dhan weliba shukaasi ku jiro, gabdho walba wiilay libaax ku tahay, libaaxeeda iyadoo la hadlaysa oo libaaxo caddee cawadoo dhan ayagoo ku hayeen oo saaxiibkeed oo meel kale joogo dhegta telefoon ku hayso. Subaxii saacaddu markay u qaylisa hanta tob musqusha waa ku jirtaa, iskuulkeeda way aadaysaa, message kama soo dhaco, SMS lagama soo diro. Gabdhaha badi runtayna sheegaan waxyar hadday soo tahanata ma wallahi laba jeeray ka labada waa iska qoslaya mogtahay, waa iska gibray mogtahay. Laakiin wiilashii haddii iskuulkii loo dirana masjidka hayacdawa, subaxiina iskuul looma kici karo. Waraaxaad iska dhigta, waxbarta waryaada. Waalidiintu sidee dhibaatadii qurbaad ugu keeneen ma ogidiin wallaahi. Anaga idiga dabageynayn oo idii falaqaynayn oo runtu idii sheegayne, niyo caadi iska dhiga waryaada hoy. Meel kastoo aad joogtaan ana waa idin dadaarmina wallahi. Horumarkiina jecelaha anigu mushina lid waa lid idgumayani, horumarkiina jecelahay inay horumartaan beri ka maalin. Wiil Soomaaliyeed oo wax bartay oo jaamacadka qalin jebiyey oo waxbarashadiisii ku noqday hay, aniga waa ku farxa wallahi billahi taala. Markii la yidhaha jaamacadda diriskiina wiil hebel ka jaamacadda ka qalin jebiyey, wallahi billahi taala, hambalyada waa wada, waa geyna, waa soo gada, waa iska jara, waryaa waa qalantahay, waa waryaa kor Allah kaa dhigo. Subaxyo badanaad u kalahday, waa natiijadii ugu dambaysayna waad heshay. Waxaan leeyahay good luck niyo, shaqa wanaagsan Ilaahay kuu sahlo. Yani waa wiil ama adeer u ahay ama walaal ama awoowa u ahay.
Soomaaliya oo dhan wallahi billahi inaa meel jira. Kan degan Hargeyso, kan koonfurta degan abtiyu u yahay ama adeer, meelay iska soo galaan. Kan Boosaaso degan, kan Hargeyso degan awoowe, meel unbay iska soo galaan. Kan Etoobiya degan oo Soomaaliya ah, Soomaali, kan meel kasta uu joogo laasim wax lee soo galaya. Kan Kenya dabadeeda degan, kan meelka shantaraalka Soomaaliya degan, wax le war waa is dhaleeno. Waa wadaad, maxaa la dhihi jira, waa ciisho milix ma aha, ciisho milix hata waa dhaaftay. Bismillaahi raxmaani raxiim. War waanaad isiina aniga dhalinyaro, qurbo waa laydi keenay, war wax barta, waxaan barta. Intaas waxay ahayd ciyaalka xaafadda waanadooda. Ciyaalka xaafadda waa isku leenahay is waanin namaano hoos igu soo qora. Aniga walaa waanada waad isiina, mana idiiga darayo. Ma subaxaad kalkalahaysid ood iskuulka u cararaysid, maalin maalmaha kamida ayay meel kaaga soo baxaysaa oo waxaad u kalahaysa natiijadoodii aad helaysaa, oo shaqa ana ahayn hal sano ku taragtii oo ah ha yaacdo weligeedba ha socota aa lagu saxiixa, gurigaa ka dhisane, waddanka deganta waa soognaa. Qurbaha kulli waxaa laisku ogol yahay kis yaroo lacagaa dhiibaysaa, kabacdi guri daynaa iska qaadana, bishii iska yaryarayna, baabuur haaya had qaadanaysaa, lacagta waa iska yaryarayna. Adaaba heedhow waxaad soo barataad adiga markaas ku shaqaysataad wax badan qabsan kartaa. Laakiin sariirtaane haddaad cawadoo dhan soo jeedo saarnaato, subxiin waalidkii kaca ku yiraahdo oo kici wayso, waxna ma baran, ciyaalkii kugu galaaska ahaa kulli way gudbeen, laakiin adiga dhowranaad eberata hoosa u dhacday. Macallimiintu waxay ku yidhahdeen, "Niyow, si fiican waxuma barane, ardadan meesha loo gudbina laguma gudbi karee, isi soo kab, annagana waa ku caawinaynaa, galaaska ku har ama galaas kale lagu bedelayo oo kanoo kaleete eh." Gafuurkaa tuuraysaa, ma rabo, ilmihii facaya iskuulkaas kaleeto meel iga koreen. Markaad sariirta ku nabnabaysa subax walba kac lagu dhahayo, waryaa, subax walba kac markii lagu dhahayo sariirta ku nabnabaysa oo kuwan baasay ay subax walba kala haya, maada ogeynaya marka gafuurku taagaysa waarti qalinkaada ku dhacday shalay u dadaali weyse. Warana waa fashilintiiniyo caadi iska dhiganiyo. Wallaahi billahi taala, qurbayna jooga laguma qayli kara. Waxaa war sorry, raalla ahaada gowdhaha, caadi iska dhiga yaa ciyaalka xaafadda, caadi iska dhiga caawa. Wallahi billahi adigaa idin daba dhiganaya. Iskuulladana waa la furi rabaa, wax yaraa ka haray iskuullada, wax yaraa ka haray, waa la furi rabaa. Adiga bil meelahaas adiga ku jijibi iyo daqiiqado yar aa ka haray. Marka waraa waxbarashadiina kor ka dhiganiyo waalidka, wallahi billahi waad ku daaleen. Runta idii sheega aniga dhalinyaro, gabdhaha iska badda, aniga gabar lama hadlayo. Waraa gabdha waa mahadsantiin, waxbaa baratiin waryaada, sababtoo aniga waa ogaaday gabdhaha inay wax bartaan. Carar waa kaas xaafadda deganaya, hadda gabar dhacda maba arkinba, gabar dhacda ma arkin ama meel in u qalman loo gudbiyey maba aragba, sababtoo way dadaalaan. Laakiin waa arkay aniga wiilasha, waa arkay wiilasha inay hoos u wada dhaceen. Waraa waxbarashadiina kor usoo qaadaniyo. Kuwa xaafadda bis ila degan aniga ma sheegayo, waxaan sheegaa meel kasta oo qurbe ah kuwa joogaan sheegaa, qurbo kasto. Ilaahu rabbi hadday rabto kaliibka haddaad dhegeysatay, hadda kuwa Sacuudi Carabiya jooga Allah ka dhigo, Soomaalida iskuulka la geeyo, ayay naftigooda hoosay u dhacaan. Waa ogsoonaha aniga, wiilashu ma kacaayaan subaxi. Meeqa saaca la tuugaa? Bismillah, malaydi dhalina, malaydi dhalina. War iskuulka u kaca waryaada ee wax soo barta. Waalidkiina waad ugu daaliyey, tuu idii dacwooday oo qarash idiga shubay oo idi keenay oo guri idii goglay oo iskuulkii kusoo tusay oo waxaan qabso ku yidhi, libiskaaga kuu soo gadayo, maalin walba uu lacag ku siina kuleeyahay, waryaa isutuusi, iska ilaali xumaanta, inta ka dhac, caddow, quraxow, wiilkayga hooyooyinka leeyihin. Markaasaa shalay kii oo dhareerku ka socdo waddanka keenaysa maba ahaanba. 3 bilood, 6 bilood ama hal sana markuu joogo, waxa waaye balaayo baa sunta cabto uu iska dhiga uba guleeya waar. Wallaahi billahi tolla qaar waa waxa iga dhafray. Waar Allah idi barakeeye, wax naga bartay. Intaas waxay dardaaranka oo dhalinyarada qurbaha ku nool dardaarankooda eed idiiga dari maaye. Waxaan idin leeyahay waxbarta, waxbarta, waxbarta. Waan idin jeclahay. Intaas aniga xumaan igama ahayn.
Adiga unbaan waxaan jeclahay inaan wax baratiin. Wallaahi billaahi tallaahi inaan been idiin sheegayn. Waxaan arkay wiilal hadda magaalada igula nool oo maasha Allahu ah, waxna bartay, daaragti subxi timekooda ku kixi jiray, galaaska timekooda ku geli jiray, na gogoy jirin. Wallaahi waxna way barteen. Canug walba bartu ku habboonayni waa la geeyey. Horta waa u hambalyaynaa kuwaas. Waxbarashadoodiina ilaa heer jaamacadeed way gaareen. Heer jaamacadeed markay gaaraan, waxawaaye wayna shaqeeyaan, yani liisinkii waddankana way qaateen, baabuuray gateen, dadaalkooday ku gaareen. Intaas dadaalkoodii waa ciyaar wiilal xaafadda ila degan waa. Intaas maxay ku gaareen? Wallahi dadaalkoodii ku gaareen, maasha Allah, maasha Allah. Intaas waxay ku gaareen dadaalkoodii ku gaareen. Kii shalay sariirta laga kici waayna ma gudbin. Kan hadda maxaa la dhahay gudbo, jaamacadda u gudbay, liisina soo qaatay, shaqana helay, timena jaamacadda aaday, timena soo shaqaysana, gaarigiisa cadna ku socdo. Shalay kan isku galaasay ahay, maxaa ka reebay? Liisina ma qaadan, shaqa ma helin, iskuulkii waa ka hariyey. Okay, intaas maxaa keenay? Habeenkii internetka lagu soo jeedayo, qadka lagu soo jeedayo, balaayo baasoo beenu sheegaysa iyo guruubay ku jiraan. Okay, kuwan kale waa dadaaleen. Wallahi waa dhowr wiiloo magaalada joogtaan ogahay. Waa adii hambaliyayna adeer, wallahi waa adii hambaliyayna. Sababtoo aniga markaa jidka ku arka badi dhalinyarada saaxiibaan la ahay, hataa xaafadii magaaladan deganahay degan, kulli way wada yaqaaniin. Wadada markaan ku arko kama tago, waa u yeeraa: "Waryahoy." Kii fiican oo ogahay hore u socon dhahaa, kii dambeeyana ile waaba ogahay, ma ogtahay, waryaa gadaala u jiitame, hore u soco, waryaa istuusi, waalidkaa dhibinaan dhahaa, runta indhaha ka saara. Marka anigu adiga unbaa idin waaninaa, dadaalkiinaan jeclahay, horumarkiinaan jeclahay. Beri ka maalin adugu markaa wax qabsatana waalidkaa wax waa u qaban kartaa, oo nin iskaafiyo shaqaysanaya tahay. Waalidkaa markuu liito wax waa u tuuri kartaa. Markuu duqoobo, yani waxaad soo baratay, waxaad ku shaqaysay, waalidkaa waa ku biili kartaa. Laakiin beri ka maalin Ilaah kugu dhashay markii waddankii aa u noqotid waxna baran, kuwaad kasoo tagtayna yani jaamacadoodii ka qalin jibiyeen shaqaynayaan, aduuna qurbo lagu keeno, adna waxna baran. Soomaaliya markii lagu geeyo biraha maa qawani, qawdhe qawdhe qawdhe, biraha maa qofka marka wax soo baranin waa laasim wax uu isku tutuusay, birow qaroofay iyo beerow soo falay iyo wax inuu qurbaa lagu keenay. Maxaa u shaqa, maxaa wax u bara waysii sheeg? Hadhow indhaha maa taagtaagay, hadhow indhaha maa taagtaagay. Ani hadda qurbaan ku noolaa, runtaa idin sheegay, ani hadda qurbaan ku noolaa. Loodkaygii Soomaaliya inta tagaan soo wada arkay. Wallaahi billahi tol ana been kuu sheegin, kulli badi waaba taajiriinba, meelay lacagta ka keeneen maaha. Dukaamay leeyihin, baqaaray leeyihin, gawaarayaa u shaqeeya.